Qaadkii la waayo, beerihiisiiba ha ololina, raggii oo cuntadii noo cunay, qaadkii oo la joojiyey.
Qaadka istaagay aan muddada labada cishaa soo gelin magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemay dhanka suuqyada magaalada iyo saxmadda suuqyada, iyadoo meheraduhu camiran yihiin. Dadkii qaadka cuni jiray oo aannu la kulannay ayaa nooga warramay qaadkii Itoobiya ka iman jiray ee istaagay saamayntu ku yeeshay.
Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga kaxeeyo. Waxaan u baahannaa inuu naga joogsadaan u baahannaa, inuu Ilaahay noo keenin baan u baahannahay. Wax ka khayr qaba Ilaahay inuuna siiyaan u baahannahay. Ilaahay camal ka wacan, camal ka wacan inuuna siiyaan u baahannahay.
Qaadku waxa weeye wuxuu ahaa dulmi, marka horeba dulmi buu inagu ahaa. Itoobiyana dulmisay ayuu ahaa, shaydaan buu ahaa. Waxaannu leenahay Ilaahay wax dhaamaha inoogu bedelo. Kenyana haddayna dayn weydo, qaskaasoo kale Ilaahay ku rido. Aamiin dhaha. Kenya haddayna dayn weydo, iyaduna qaadkeeda inaga dayn weydo, qaskaasoo kale Ilaahay inagu rido. Itoobiyana kaa uu Ilaahay ku rido ee ku rido, haynaga dayso qaadkeeda.
Waxaannu u baahannay ganacsadayaashii qaadkaanna, wax kalena kamaanaa ganacsan jirin. Waddankuna wuxuu ku wacan yahay dee wixii ammaanka iyo amnigu ay ku sugmayaan. Dadka imanka wada taagtaagana qof waliba taagan yahay waa ganacsadayaashii qaadka. Inta qaadka ka shaqaysa iyo inta waxa kale ka shaqaysaana, inta qaadka ka shaqaysaa badan. Waana xaaladda dadka had iyo jeer xaraaradooda iyo sidhinkooda waa xaaladaha dejiya ee cadhada ka ilaaliya, waa waxyaabaha u isbayska wacan leh. Iminka dadku haddii 5 cishoo dambe ay qaad la'aan ahaato, iminka halkan aanu taaganay nin baa igula hadlay oo ma waa jarjartaabaan.
Dhanka kale, sixir bararka oo lagu tilmaami jiray inuu xidhiidh la leeyahay qaadka ayaa suuqyada magaalada Burco oo aannu booqannay ayaa ganacsatadii quutal daruuriga ka ganacsan jiray ee uu badanaa saamayn jiray sixir bararku ayaa ka warramay xidhiidhka ka dhexeeyey qaadka iyo sixir bararka.
Cabanaynaa doolarkii oo nagu kacay, qaadkii la waayo, beerihiisiiba ha ololina, raggii oo cuntadii noo cunay, qaadkii oo la joojiyey, oramadii dadkii laysay. Laakiin sixir bararku aad iyo aad buu noo haystaa. Waxaanu ku cabaynaa dowladda Somaliland inay doolarka wax ka qabato, maadaama qaadka raggaygoo firfircooni yimi, timihii iska jaray, cuntadii noo cunay, noolaaday, ka kacay hurdadii. Sixir bararkii maasha Allah uu naga dhacay haddii qaadkii la waayo. Lacagteedoo dhan maqsinkaa qaadka Itoobiya qabtay.
Qaadku aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxnay mar alliya markii la yidhi muu iman. Hudheelladii waxbay naga iibsadeen oo raggii waxbuu naga iibsaday oo dumarkii mid walba tii 10-ka ku noola iman jirtay 50,000 bay noola timi. Naa waxaanoo lacag saaka waa maxay? Bismillaahi, naa ninkaygii baan laba casho qayilinoo dabadeetana waa kaasoo dee walaalle lacag buu isoo siiyey. Waxaasoo dhan qaadkaa qaadan jiray. Qaadka Ilaahay baanu ka baryayna. Waxaan leeyahay malaa ducadayadii baa laqbalo. Habeenkiina salaatuleyl baanu tukan jiray, subaxiina salaada barqadaanu tukan jiray. Ilaahay inuu fur nagaga xanjeeyo. Ilaahay kaa waxaanu ka rajaynaynaa meeshii uu ka keenay inuu oo beeraheeda gubo. Aad waxaanaanu ku rajo weynay inuu naga jabo doolarku oo aanu Somaliland wax ku iibsannaa baanu ku rajo weynay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanaanu ka sii codsanaynaa, maxaan idhaahdaa, Samsam Cabdi Aadan, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inaan intaannu halkaa soo fadhiisanna sixir bararkaa iyo sarifkaa ka hadalnay inay wax ka qabato. Indhawaad shaashadda kumaba arag anigu waxay qabanayso war uma hayee. Ilowba Samsam waxaanu ka codsanaynaa oo dowladdeed ka codsanaynaa oo madaxweynaha sharafta leh ka codsan.
Bartiisii uu maraya waanu nagu sii kacay. Dee wax jabayna ma jiraanba. Dee qaadkana waa talale, waa la joojiyey. 1,400,000. Milyan buu marayay, maantana 400 baanu ku kordhay. Dee wakaa wuu sii kacay. Malaa qaadka la joojiya u sababa. Waxaan ku baaqaynaa dadweynaha dee in dollarka nalaga jabiyo.
Sicir barka wax isbedele ma dhicin, sidiisii ayuu yahay. Doori kor ayuu usii kacay, wax isbedele mana dhacayo. Maciishadii saaka aad bay usii kacday ilaa shalay in qaadka la waayay ama ay xidhantay Itoobiya. Hadday qotrada tahay kor bay u kacday, hadday rashiga tahay kor bay, doorka kor bay u kacay. Maciishadii way xidhantay kule Itoobiya. Waxaa sababay dee sicir bararkaasunbaa sababay, sicir bararkaasunbaa sababay, doolarkaasunbaa wata waxaasoo dhibaata iyo waxaasoo sicir bar isagunbaa wata oo aabbaa. Wuu sii kacay, kor buu sii kacay, wax hoos u dhacay ma jirto, mana dhacayaan isleeyahay anigu. Dee tuaa loo keena mooyaane. Saaka maray anugu shalay galab ayaan sarriftay, waxaan ku sarriftay 1,030,000 shilinka Somalilaana. Adigu anigu saasay sheegayeen, waxay sheegayeen milyan iyo afartan.
Dee maxaan ku baaqayaa in maxay tahay, waxaan ku baaqayaa dee horta shicib waxba ma haysan karo, dad iska masaakina oo saakaba sirmada barh baan dadka ka adeeganin. Saakaba sirmada lama adeeganayo, lama soo gelin, wax lagu adeegtaa baa la waayay. Marka waxaan dee maxay tahay dowladda ugu baaqaynaa ama xukuumadda waddanka haysata dee inay sicir bararka wax ka qabato.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horraysay ee muddo intaa leh qaadla'aani ay ka dhacdo magaaladani Burco. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.